Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda. Hay aniga yaabase waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda sharafta badan, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale. Waa walaalkii saaxiibkeen Cusmaan Hoosow. Maanta runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ama arrin aad u muhiim ah, laakiin marka hore waa inaan isla tagnaa meel cidlaa, macnaa oo qofna na soo kala dhex gelay kana. Waana kana ugu dambeyn meel aan dad joogin tagaa isdhahayba, weli dad la joogaa, dadada ay soo hor socdo. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Ayaamahan dambe waxaan aad u maqlaa ereyga talent, talent, talent. Haddiiba qof la arkaa isagoo wax sameynayo, in isla markii la leeyahay qofka waxaas talent uu leeyahay. Haddii la arkaa qof wax ku guuleystay ama noloshiisa hadafkii uu lahaa ka gaaray, in la leeyahay qofkan talent uu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta in ay jiraan wax oo markaasi haddii aad samayso aad kaga hormari karta xitaa qofka talentiga leh. Marka ugu horeyso, waxaa aad u muhiim u ah in qofka uu helo waxa uu isaga nafsadiisa ka dhex arko oo uu is yiraahdo, "Allay lehe, waxaanaad ku fiican tahay." Horta waxaa aad u run ah in marka qofka uu dhalin yar yahay oo ay tahay markaa xilliga qaangaarkiisa iyo inta u dhexeyso ilaa uu meel ka qabsanayo, in oo uu qofka yabaal galo, especially haddana xiliyadan dambe oo markaasi aad loo isticmaalo social media. Waxaa macquul ah in wiilka dhallinyarada ah haddii oo maanta uu arko qof wariye ah oo markaasi adiga dadka si fiican ay u hadalhayaan magaciisi, waxa inuu is yidhaahdo, "Alla ilahi, weriye maad iska noqotaa?" Haddii uu arko, ma aragtay, qof oo markaa heesayo dadka ay jecel yihiin, sidoo kale amniyo heesaa ma iska noqotaa? Hadduu arka dhakhtar la ammaanayo, wuxuu haddana isleeyahay, "Bal dhanka iyo dhakhtarnimada." Marka qofka number 1 inuu helo waxa uu isleeyahay waxaanayaad ku fiican tahay, waxaanayaa passionkeeda leedahay, waxaanayaa marka aad qabanayso aadan ka daaleyn, waxaana marka aad ka fog tahay aad u xiisaysa. Wax saas ah oo kale qofka marka hore inuu helaa loo baahan yahay horta, oo uu hal meel qabsado, uu marba uu meel raacin. Kadib marka maxaa lagama maarmaan ah? Marka haddii miisaaniyad lagu sameeyana, qofka guusha waxa u horseedi kara, haddii la yidhahdo qofkan wuu guulaystay oo meeshii uu rabay buu joogaa, allay lehe, ama qofkani waa qof guulaystay oo dadkii ka dambeeyana way ku dayanayaan ama way jamanayaan, haddii la yidhaahdo qofkaas maxaa uu meesha ku tegay? Waxa uu meesha ku tegay haddii cabir ahaan loo sameeyo, 20% ayaa waxaa noqonaysa talent hadduuba lahaa, macnaha hiibadiisa 20% ay noqonaysaa. Shaqadiisa adag, inuu shaqo adag uu qabtayna, waxay noqonaysaa adiga 30% ilaa iyo adiga meelahaasi wax ka sii yar. Laakiin inta kale ee boqolka buuxin laheedoo saas u badan oo dhiman maxay tahay? Waa tan oo aan idinla wadaagi rabo maanta oo ah joogtayn. Maxaa kala jeedaa joogtayn? Talentaad leedahay, haddii aad shaqo adag aad qabato, waxa waaye koray kuu qaadaysaa shaqada adag aad qabatay. Laakiin haddii aad joogtayso, waxay ku gaadhsiinaysaa heerka adiga aad hiigsanayso iyo weliba mid sii dhaafsan. Markaan soo tusaalaysano, intee qof ayaa adiga hadda i daawanaya aad xasuusan kartaa ama niyaddaada kusoo dhici karo in ay jireen wax ay ku fiicnaayeen, aad weliba ay ugu fiicnaayeen, oo aad isdhihi karto, "Aw, qofkaas haddii la gacan qaban lahaa, qofkaas haddii micnaha qof soo saari lahaa uu heli lahaa, qofkaas haddii saan loo sameyn lahaa, runtii wax badan buu qofkaas uu tari lahaa ama uu noqon lahaa"? Intee qof aad isdhehaysaa? Intee qof aad xasuusan kartaa ayagoo lahaa sidoo kale talent oo haddana shaqeeyey oo hard working sameeyey, markii ay haddana sameeyeen kadib ay ka niijabeen oo haddana hoos u dhacay? Runtii way badan yihiin. Marka waxa ugu muhiimsan oo markaasi qofka wax weliba markaasi uu rabo uu guusha ka gaarsiin karo waxay tahay wax joogtayn. Dabcan talentigu ama hibadu waa wax gaara oo markaasi uu Ilaah uu siiyo qofka.
Haddii laba qof, qof oo wax hibo u leh iyo qof kale laisku geeyo oo macnaha wixii inay imtixaan ahaan usoo sameeyaan la yidhaahdo, dee qofkani Ilaah u fududeeyey ayaa markii waxa ay u fududaanayaan. Laakiin qofka kalena haddii uu dadaalo oo uusan ka nijabin, uusan ka caajisin, shaqo adag oo joogtayn leh uu sameeyo, qofkaas asna uu soo daahi karaa maahan, uu soo gaaraya. Marka waxa ugu muhiimsan oo markaasi laga rabo qofka rabo inuu guulaysto ayaa sidaas ah. Tusaale ahaan, aniga waxaan dareemay nafsadeyda ee ii sheegtay inaan ku fiicanahay inaan curiyo sheeko, filin ahaan ka dhigo ama aan wax mateli karo. Marka ma samaynin inaan sugo dad imagination ah oo intay ii yimaadaan oo ay ku soo riyoodaan inaa aniga aan waxaasaan ku fiicanahay, ayagoo qalabkoodii wax walba ay u dhan yihiin, ay yidhaahdaan, "Warniyo, tababar maad u baahan tahay? Okay, ku siinaynaa, waad nala shaqaynaysaa, intaa ka baxaysa." Ma aanan sugin, waayo haddii aan taa sugi lahaa waxaan ogahay inaysan imaan lahayn. Sidoo kale ma noqonin wixayga inta aan la fadhiisto oo aan shanta qof oo markaas ii dhadhow markaa meel isugu nimaanaba aan u sheego, "Niyo, ani waxaasaan ku fiicanahay, niyo, nisaana ahay," wax iyo waxyaabaha dadka ay sameeyeen inaan dhaliilo. Ma aanan sameyn intaas oo waan kacay. Waxaan is idhi, "Bal horta wax sameey, wax isku day, wixii adiga aad samayn karto bannaanka soo dhig." Okay, waxaan u kaba gashtay oo aan shaqo adag u qabtay oo aan dhalo jabsan aan ugu dul socday inaan sameeyo bal wax aan ugu yeeri karo filin oo hadhowdii aan dadku u bandhigi karo. Waan sameeyey. Adiga wax walbo aan kari karayna intaan isugu geeyey ayaan sameeyey. Okay, marka ay waxaagii ay sidaas yihiin oo bilow ay yihiin, waxyaabo oo aad u tiro badan oo qaladkooda oo aan la xisaabi karina ku jiro. Okay, taas marka aad dadka aad u bandhigto, dadka qaar ku niijabiya iyo qaar ku dhiirigeliya iyo qaar runta kuu sheega waxay inay qaldan yihiin ku tuso, intaba isugu jiraya. Marka haddii aan qaadan lahaa intii dhibaysay, waxaan isdhihi lahaa, "Waxaan kuma fiicnid, adigaa u malaysay, waxaan iska daa." Laakiin waxaan fiirshay markaa meesha aniga aan hiigsanayo ama aan rabo, waxa yaala iyo waxa aniga aan heli karo. Wax marka aan ogaaday inay wax badan iga dhiman yihiin, waxaan ogaaday in oo yacni xag tababareed, xag oo xirfadeed, xag aqooneed iyo si kastaba ha ahaatee, adiga wax badanoo difference inuu noo dhexeeyo. Laakiin differenceigaasi noo dhexeeyo kama uusan soo dhicin cirkee, bini aadam baa sameeyey. Marka bini aadamkii sameeyena waa adigoo kale, adigana waad samayn kartaa, go. Sidaasaan ku kacay oo ilaa haddana aan ku socdaa. Wixii markaasi oo iga hor imaado oo wax hoos ii dhigaya iyo wax kala noqdaana, sababtaasi ayaanan macnaha hoos ugugu dhicin oo mar waliba aan ku soconayaa meesha aan rabo ilaa aan ka gaaro. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta oo joogtaynta aan idinkugu soo qaatay waxa waaye, marka xitaa la sameeyey daraasaad, waxaa laga dhigay furaha guusha inay tahay in qofka uu qabto shaqo adag keliya aysan kaafinayn, laakiin shaqadaasi adag oo la joogteeyaa qofka ay ka soo saaraysa meel oo heer walbo markaasi uu nafsadiisa uu rabo uu ka gaari karo. Marka waxaan kula talin lahaa qof waliba kolley oo muuqaalkani daawanayo in oo uusan isdhiganin, in uusan isdhihin wax adiga aad rabtay waad gaartay, inuusan isdhihin waxaan adiga aad rabto ma gaari kartid. Laakiin qofka inuu shaqo adag qabto, shaqada adagna uu raaciyo joogtayn, oo waxaas inuusan ka niijabin, mar weliba wixii uu qabtay inaysan ku filnaan, oo hore u socdo, uu si fiican u shaqeeyo ilaa markaasi uu ka gaaro meesha uu rabo. Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa inaan muuqaalkaas aan idinla wadaago. Intaan muuqaalkan ka bixin, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Ayaan dhaweyd waxaa jirta inaan soo sameeyey muuqaal aan kula hadlayay dadka markaasi muuqaaladeeda ama programyada qaarka aan khaaska aan usoo diyaarishay ama filimadii markaas aan soo samayn jirnay ma soo gelin jirnay qaadanayo oo Facebooka geenayo, in aan u ogoleyn oo ay joojiyaan. Saasay tahayna waxaa jiray runtii dad badan oo si kale oo aanan u wadin u fahmay, oo ah in aniga aan diidanaaba muuqaalka oo YouTube-ka inta qofka uu linkiga qaado uu Facebook uu ku share gareeyo. Runtii aniga taas kama hadlayn. Dad badan waan ogsoonaya in sida aniga aan u waday ay u fahmeen, laakiin dad badan oo waxaa jira ila soo xiriiray oo yidhi, "Raalli noqo, muuqaalkaaga Facebook baa hadda ka hor ku share gareeyay, aniga maalintaas hadda ka hor ku share gareeyay, inaan ku share gareeyay aan rabay inaad diiday sida arkay," iyo wax la mid ah. Runtii sida aniga aan ula jeeday iyo sidaas oo asxaabta qaar ay u qaateen, kulley waa fahamkooda, waan tixgelinaya, laakiin waxay ahaayeen laba kala fog. Aniga marnaba waxaan ula jeeday oo ilaa haddana aan taaganahay, qofkii muuqaalkayga intuu qaado oo Facebook ahaan ama meel kaleba asxaabtiisa ay la share gareeyo.
Oo link ahaan u share garayo, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Waana tan mar waliba aan dadka aan weydiiyo, aan irahdo haddii aan muuqaalkan ka heshay, share dheh. Laakiin dadka aan la hadlayo oo ilaa haddana aan la hadlayo aan taaganahay waa dadka pageska oo Facebook iska la saaro dadka leh oo muuqaalkaaga intay sidiisa download ay u dhahaan upload Facebook kusoo dhaha. Waxaa jira dad badan oo ogol, laakiin aniga raalli kama ihi. Taasna waxaan kula hadlay dadkaas. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, la wadaaga asxaabtaada oo la share garay. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay channelkeena, subscribe dheh, nagu soo biir insha Allah. Muuqaalkanna like saar haddii uu kaaga qalmo. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nabad ahaada.